Sudan afhayeen u hadlay xukuumadda militariga ah oo isagoo weliba dareyskii ku labisan hadlay, wuxuu sheegay in weerarkaas ay ka dambeysay dowladda Etoobiya, daroontaasna laga lahaa Etoobiya iyo Imaaraadka Carabta oo iskaashanaya, soo iyagu hadalka u dhigaan, ay weerarkaa geysteen.
Macnaha Imaaraadka Etoobiya soo dhex maray ka wadaan miya?
Way ka wada shaqaynayeen bay yidhaheen, oo dee Imaaraadku ma soo gaari karo, masaafo dheer ku jira Sudan. Waxaynu ogeen dugsi tababar oo satellite-yada lagu soo bandhigayay oo gudaha Etoobiya ka furnaa, weliba maarata RSF ay lahaayeen, oo lagu qiyaasay 12,000 ilaa iyo 15,000 oo askari in lagu tababaray inuu gudaha Etoobiya ka furnaa.
RSF ta.
Waxaynu ogeyn inay Suudaan ay soo weerartay gudaha Etoobiya marar oo dagaala ka dhaceen, oo ay soo weerartay xeryo ku meel gaar ahaa ee RSF ku lahayd gudaha, walow ciidamo Etoobiyaan ah ay ishaleeleen. Hoos baa loo dhigo wararkaas lama shaacinin. Labada dalba way ka gaabsadeen, inkastoonan maarata maxaan ku rahdaa warbaahintu madaxa bannaan aad usoo bandhigaysa. Marka Nuurow, eedeyntaa culus ay soo jeedisay eedeyn maahan fudud maaha. Suudaan waxay caddaysay in dalkeeda Etoobiya oo deris lah ay weerar kusoo qaaday.
Weerarkaana isagu Etoobiya ka dambayso.
Etoobiya ka dambayso, oo airportkii ay diyaarada Etoobiya leedahay ay duqeeyeen iyo saldhigyo ciidanba ay duqeeyeen. Marka waa xaalad aad u weyn, xaalad la fudaydsan kara maan leersan kara maan, xaalad aad u culus weeyaan. Eedeyn inay ka gudubtana way dhici kartaayo gacan ka hadal ay isu bedesho. Wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya hadlay oo ka jawaabaya eedeyntaas. Wuxuu yidhi eedeyntaas ay Suudaan soo jeedisay waa eedeyn aan sal iyo raad toona lahayn. Beddelkeeda wuxuu yidhi Suudaan waxay gudaha Etoobiya ka wadaa buu yidhi, carqalad bay ka wadaa buu yidhi.
Etoobiyaankaas odhanay.
Etoobiyankaasaa dhahaya. Xilligii uu dagaalka Tigraygu socday buu yidhi.
Xilligee?
Waa xilligii hore dee, dhowr sano ka hor, 2 sano ka hor.
2020-kii.
2020-kii, xilligii uu dagaalka Tigraygu socday buu yidhi, Suudaan waxay militariga Suudaan waxay toos u garab istaageen buu yidhi ee caawinayeen nimankii aan la dagaalamayna Tigrayga, TPLF.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta. Waxaynu qodobkan ku eegi doonaa waddanka Suudaan ama dowladda waddanka Suudaan ayaa waxa ay eedeysay, eedeyn culus weliba u jeedisay dowladda waddanka Itoobiya ama xukuumadda Itoobiya ee Addis Ababa, taasi oo ay ku eedeysay in ay weerar ka geysatay gudaha waddanka Itoobiya, gaar ahaana garoonka weyn ee magaalada Khartuum ee caasimadda waddanka Suudaan. Xiisad culus oo arrintaasi ka dhalatay ayaana ka dhex taagan labada wadan ee Itoobiya iyo Suudaan. Arrintaasaan eegi doonaa iyo weliba meesha xaalku marayo. Waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdishakuur oo qodobkan iyo waxyaabaha inta badan ay warbaahinta Carabta iyo kuwa Afrikaba ka yiraheen markaasi xiisadaasi cusub ee ka dhexaysa labada wadan. Cabdishakuur, soo dhawow marka hore, maalin wanaagsan. Eedda ay jeedinaysa Suudaan maxay la xiriirtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuura, adiga shacabka Soomaaliyeed halkan naga daawanaya aad baan u salaamayaa. Eeddu, Nuura, waxay daba socotaa bilihii u dambeeyey ama andhada sanadkii u dambeeyeyba Etoobiya waxay faraha kula jirtay arrimaha gudaha Suudaan. Suudaanna siyaabo kala duwan bay uga hadlaysay, marar kala duwan bay isdhaafsadeen, maaragtay maxaan ku rahdaa, hadallo kulkulul xukuumadda militariga ee Suudaan ka arrimisa iyo Etoobiya. Daraad u dambeysay waxaa la duqeeyey airportka magaalada Khartoum, airportka caalamiga ee diyaaradaha. Airportka caalamiga ee diyaaradaha.
Yaa la duqeeyey?
Ee magaalada Khartoum baa la duqeeyey.
Yaa duqeeyey?
Duqeyntaas waxaa geystay diyaarado daroon ah ayaa geystay. Waxaa kaloo la duqeeyey goobo military oo agab military uu yaalay oo Khartoum ku yaalay baa la duqeeyey, oo isla maalinkaas duqeyntaas dhacday loo geysto burbur xoogani soo gaaray. Suudaan afhayeen u hadlay xukuumadda militariga ah oo isagoo weliba dareyskii ku labisan hadlay, wuxuu sheegay in weerarkaas ay ka dambeysay dowladda Etoobiya, daroontaasna laga lahaa Etoobiya iyo Imaaraadka Carabta oo iskaashanaya, soo iyagu hadalka u dhigaan, ay weerarkaa geysteen.
Macnaha Imaaraadka Etoobiya soo dhex maray ka wadaan miya?
Way ka wada shaqaynayeen bay yidhaheen, oo dee Imaaraadku ma soo gaari karo, masaafo dheer ku jira Suudaan. Waxaynu ogeen dugsi tababar oo satellite-yada lagu soo bandhigayay oo gudaha Etoobiya ka furnaa, weliba maarata RSF ay lahaayeen, oo lagu qiyaasay 12,000 ilaa iyo 15,000 oo askari in lagu tababaray inuu gudaha Etoobiya ka furnaa.
RSF ta.
Waxaynu ogeyn inay Suudaan ay soo weerartay gudaha Etoobiya marar oo dagaala ka dhaceen, oo ay soo weerartay xeryo ku meel gaar ahaa ee RSF ku lahayd gudaha, walow ciidamo Etoobiyaan ah ay ishaleeleen. Hoos baa loo dhigo wararkaas lama shaacinin.
Labada dalba way ka gaabsadeen, inkastoonan maarata maxaan ku rahdaa warbaahintu madaxa bannaan aad u soo bandhigaysa. Marka Nuurow, eedeyntaa culus ay soo jeedisay eedeyn maahan fudud maaha. Suudaan waxay caddaysay in dalkeeda Etoobiya oo deris lah ay weerar kusoo qaaday.
Weerarkaana isagu Etoobiya ka dambayso.
Etoobiya ka dambayso oo airportkii ay diyaarada Etoobiya leedahay ay duqeeyeen iyo saldhigyo ciidanba ay duqeeyeen. Marka waa xaalad aad u weyn, xaalad la fudeydsan kara maan leelsan kara maan, xaalad aad u culus weeyaan. Eedeyn inay ka gudubtana way dhici kartaa iyo gacan ka hadal ay isu bedesho. Wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya hadlay oo ka jawaabaya eedeyntaas. Wuxuu yidhi eedeyntaas ay Suudaan soo jeedisay waa eedeyn aan sal iyo raad toona lahayn. Beddelkeeda wuxuu yidhi Suudaan waxay gudaha Etoobiya ka wadaa buu yidhi, carqalad bay ka wadaa buu yidhi.
Etoobiyaankaas odhan.
Etoobiyaankaasa dhahaya. Xilligii uu dagaalka Tigraygu socday buu yidhi.
Xilligee?
Waa xilligii hore dee, dhowr sano ka hor, 2 sano ka hor.
2020-kii.
2020-kii, xilligii uu dagaalka Tigraygu socday buu yidhi, Suudaan waxay militariga Suudaan waxay toos u garab istaageen buu yidhi ee caawinayeen nimankii aan la dagaalamayna Tigrayga, TPLF. Innagoo aragna ayaan haddana indhaha ka qarsanay oo ka gaabsanay buu yidhi inaanu xaaladda aanu sii uga darno. Iyadoon Suudaan waxaa uga aamusnay buu yidhi ayaa haddana Suudaan waxay wadaa buu yidhi hadda waqti xaadirkan laftigeeda gudaha Etoobiya jabhada ka jira Yaa wadaa inay maalgelinaysaa buu yidhi.
Yaa wadaa.
Marka eedayntii ay Suudaan soo jeedisay eedayn lamid ah ayay iyaguna iyo Itoobiyana jeedisay.
iyo Itoobiyana
Wax garowshiya ah oo meeshaas labada
Etoobiya laakiin waxay sheeganaysaa waa 5 sano ka hor ama 3 sano ka hor.
3 sano ka hor dee.
4 sano ka hor.
Shalay haddii la idumin lahaa wixii iduminaya la socotay weyaan. Maanta laftigeeda jabhadaha jira maysan ka reebin. Jabhadaha hadda laftiga Etoobiya ka dhaqaaqaya.
Faani iyo wixii.
Faani iyo wixii lamid ah iyo macal TPLF lafta hadda dib isu soo abaabulaysa, waxaasoo dhan inay Suudaan gacan ku leedahay oy gacan siinayso ayay maarata maxaan ku rahdaay ayay.
Suudaan marka ma xeryo Faano lagu tababaraa ka furan oo gudaha ka furan?
Horta meesha keliya wax u soo maraan markaynu si guud dee waxaan dowlad sirdoon ka qarsanayn baa jira oo dadka shacabka xataa ogyihiin. Suudaan gudaheeda waxaa lagu qabanayaan oo lagu qabtaa marar dhowra lagu qabtay, weliba magaalada Port Sudan lagu qabtay shirar ay mucaaradku lahaayeen Etoobiya oo dhammaan mucaaradka Etoobiya kasoo wada qayb galeen, hadday kuwa Oromada tahay macal kuwa Soomaali ah, dhammaan wax alla wixii Etoobiya mucaaradka oo dhan ah ka qayb galeen. Waxaa hogaaminayey oo garwadeen ka ahaa Masar. Marka wax alla wixii taakula ah ee u socda mucaaradka Etoobiya meesha uu tooska usoo maro Eritrea maaha, Suudaan toos soo mara. Ciidamada Suudaan baa gaadhsiiya mucaaradka gaadhsiiya. Marka Etoobiya way og tahay oo dee xaqiiqo ka hor muuqata weeyaan, inkastoo inaan dugsiyo tababar uga furnayn gudaha,
laakiin inay linki la leedahay.
Linki inay la leedahay oo soo hubaynayso mucaaradka. Waa tabtii 90 85-tii ilaa siddeetan iyo adu siddeetamaadkii wixii ka dambeeyey Soomaaliya Etoobiya say ahaayeen oo Soomaaliyana waxay hubeynaysay mucaaradka Etoobiya oo macal Tigraygan iyo Eritrea iyo ay ku jireen.
Kuwana jabadihi SSta.
Kuwana jabhadihii SSta ahaa ee SNM iyo SPM iyo SDF iyo waxaasoo dhan bay iyaduna USC bay soo hubeynaysay.
SPM. SDF iyo USC.
Waa halkii bay marayaan Suudaan iyo maanta Iyo Etoobiya marayaan.
iyo Ethiopia.
Marka way is xog yihiin.
Marka Suudaan baa meesha Soomaaliya ku jirta.
Soomaaliya had meesha Soomaaliya waxaa ku jirta, Suudaan baa ku jirta. Ya. Soomaaliya meeshaadii Suudaan baa ku jirta. Marka labada dhinacba biyo isuma kabanayaan, waxba isuma hambaynayaane, nin walba dhinaciisu ka wadaa. Haddana beesha caalamka qolo walba waxay rabtaa inay dhinaceeda.
Laakiin duqeyntana dheeraada.
Dee duqeyntu waa dheeraad haa. Suudaan dagaalaa ka socda, dagaalo ka badan baa ka socda.
Ma laga yaabaa RSF-tu ma awood ma u leedahay iyadoo inay duqeynta geysato?
Maya, uma leh. Oo daroon noocaas oo daroonno isqarxinaya way isticmaalaan oo daroonno yarraade daroon intay duqeyno geysato oy maarata maxaa ku saldhigeeda kusoo laabato masaafo intaa leeg wadata.
Laakiin daroon noocaas wuxuu fulinaysa lagu
Imaaraad waxaa isticmaali karun Ethiopia, waa dalal waaweyn baa haysan kara. Sababta dee RSF daroon intaa leeg.
Dee Imaaraad, RSF Imaaraad baa taageera.
Akinjina lagama iibinayo. Ma haysato, Akinjina ma haysato. Bayrakdaarna
Laakiin iyadoo Imaaraadku leeyahay gacmahooda lagu fulin karaa, soo ma?
Dee horta moogtahay waxa Imaaraadka laftigiisu ma rabo linki isaga toos ugu xiran In la helo ma rabo.
In la helo.
Waxaan duqayntan iyo waxaan la geysanaya iyagaa madaxa loo saaraya. Hadda waxaa leeyahay RSF baa geysatay oo hadda laftigeeda RSF baa le annagaa geysanay.
Iyagii baaba ku faanaya.
Iyagii baa ku faanayo le annagaa geysanay, laakiin duqayn ay geysan karaan maaha RSF.
Waa ka xajmi weyn.
Oo ka xajmi weyn tahay. Dowladda Suudaanna bannaankay soo dhigto, cadaymihii bay keentay.
Oo faragelinta dee Etoobiya ay ku hayso dugsiyo tababarada furan. Dee gudaha Suudaan hadda dugsi tababaran oo dugsi tababar oo intaa leeg dugsiga tababarka hadda ka furan maaragtay gudaha Etoobiya kama furno gudaha Suudaan, kama furno. Marka
Waxaa la og yahay in gudaha Suudaan ay jabhad xoog badani ka dhaqaaqayso oo RSF tan ah, waddanku kala qaybsanaan uu ku jiro, dhibaatooyinka badan ee gudihii jiraan, caasimadii burburtay oo dhib badani gaadhay, dowladdu weli ay maaragtay aysan awood badan oo dowladnimo marka dee dhinaca militariga laga yimaado aysan lahayn. Itoobiyana waxaa la og yahay in gudaheeda iyaduna ay kala qaybsanaan badani ka jirto oo jabhadana ay ka jiraan oo Tigreegina gooni u ordayo, Axmaaradii gooni u ordayso, dhibkaasi jiro. Eritrea iyona waxna cadaadis jiro oo barnaamijyada damaan kaga hadli doonaa. Laakiin Ethiopia inta badan waxaa la tuumaa ciidamada cirku inay qalab ahaan ay ka fiican yihiin sidii hore u ahaan jireen oo ay diyaarsan yihiin. Haddii labada wadan oo heerka maanta aynu ognahay kala jooga ay hadda xiisadani sii socoto oo dagaalba dhexdooda ka qarxo, dagaalkaasi weji noocee u yeelan karaa?
Nuur, horta labada dalba waxaan u saamaxayn hadda inay dagaal foolka foola aadaan. Xiisadda mid walba gudihiisa ka jirta oo weliba xuduudda ay wadaagaan, xuduudda midba mid walba xuduudda ka kale la wadaago ayay xiisadda ugu badan ka jirtaa. Xiisadahaas waxayna u saamaxaynin inay dagaal toos ay isku wajahaan.
ay galaan,
Laakiin dee waxay isku wajahayaan oo dagaal toosa uga daran dowladaha hadda iyaga ku dhex dagaalamaya. Hadda laftigooda iyaga dowladaha ku dhex dagaalamaya.
Ummado kale ku dhex dagaalama.
Waxaa ku jirta Masar oo Suudaan la socota, Sacuudi Carabiya oo xiniyaha duldhigay Suudaan, xiniyaha duldhigay oo dhaqaale iyo maal iyo wax walba ku bixinaya, Turkiga Suudaan la socota, ha.
Sacuudi oo la socota Suudaan.
Turkiga iyo Imaaraadka oo Etoobiya la socda oo iyaguna xiniyaha duldhigaya oo raba inaan Etoobiya jilbaha loo dhigay, oo iyaguna saaxiibka ugu weynee bariga
Marka wadamadii Carabta iyo waxaa ku dagaalamaya Turkigii iyo wax iswada wata.
Turkiga iyo Imaaraadka dabcan isla socda. Waa meesha keliya Turkiga iyo Imaaraadku ay ka wada socdaan.
Heshiiska yihiin.
Heshiiska yihiin waa Etoobiya.
Ay arrinta Soomaaliya ku kala tagaan baan labadaas.
Labada arrinta Soomaaliya iyagoo aanu Turkigu aad u faragashanin maaragtay kasaaritaanka iyo wixii oo Sacuudigu uu booskaa ku jiray in Imaaraadka la eriyo, Turkiga wuu eryi kari waayo oo saameyn Turkigu gudaha ku leeyahay. Dee waa ka diblomaasiyan waana ka ballaaran yahay Imaaraadka.
Marka laakiin arrinta Ethiopia ka wada
Arrinta Etoobiya, diyaaradaha wax lagu duqeynaya, duqeynta geysanaya, Turki waa iskale. Diyaaradaha Etoobiya ay ku faanaysa, ay xuduudaha kaga tallaabaysa, ay ku hanjabayso, Turki baa iskale. Dhaqaalaha ugu fara badan ee Etoobiya maanta ciidankeedu ku tiirsan yahayna Imaaraad baa iskale.
Marka labadaas dhinacaas ka wada socdaan.
Marka Teknolojiyadii Turkiga iyo dhaqaalihii Imaaraadka iyo Etoobiya kuwa socotaa.
Iyo dhaqaalihiiba waxaa waaye.
Marka labadooda Etoobiya waxay ka midaysan yihiin inaan Etoobiya ayna burburin, weliba xukunka hadda joogaa uu sii joogo oo Arrimiyo.
Kuwan kalena?
Labadan kalena waa Masar iyo Sacuudiga. Sacuudigu wuxuu rabaa in Suudaanteedii lagu soo celiyo, oo wuxuu arkaa mandaqada meesha kaga taalla inay Sacuudiga amnigiisa xataa ay ay qayb weyn ka tahay Suudaan.
ay qayb weyn
Saaxiib inuu loo noqdo, Suudaan soo celiyo rabaa, uu Suudaan dhiso, Imaaraadkana uu ka saaro, oo dalalka saaxiibka la ahaa ee awoodda lahaa uu dib u soo celiyo ay ka mid noqoto. Masar waxay u aragtaa Etoobiya jiritaankeeda. Masar uma danaynayso Suudaan, laakiin Etoobiya in qalalaase la geliyo oo Etoobiya dagaala ka furmaan oo Etoobiya xuduudahoo dhan xabad ka socdaan, Masar iyadu taasay ka shaqaynaysaa. Oo Masar webiga Nile oo Masarna mara, Suudaanna mara ayay Masar ka soo galaysaa.
Oo isku dan ka yihiin.
Oo isku dan ka yihiin. Dhaqdhaqaaqa ugu fara badan ee macal Sacuudiga in lagu soo jiido meeshanna, maarata maxaan ku radaayay, laf Masar qayb bay ka tahay. Marka Masar iyo Sacuudigu hadda wada socda iyo Imaaraadka iyo Turkiga wada socda, Soomaaliya soo dhexgali doonta, ku dhex wareeri doonto. Hadda aan arkay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo laleeyahay wasaaradda arrimaha dibadda way wareersan tahay, dhinacay raaci lahayd, ma Turki bay raacdaa ama Sacuudi bay raacdaa? Sacuudiguna de lacag buu daadinaya mogta, Turkiguna de gacantuba ku hayaa. Marka labadii dhinac way kala wareersan tahay. Maalina Khartuum bay ka degi doonaan maalina.
Waa u iman doonaa, waa u iman doonaa iyaga.
Marka dowladahan ku dhex dagaalamaya labada dalna waa jiraan oo aan waxba isu reebanayn oo dhaqaalo fara badanna ku bixinaya.
Marka Dowladahaas ma laga yaaba inay dagaalka ku riixaan labadan dowladood?
Dabcan waa laga yaabaa inay ku riixaan, weliba Masar oo kale. Hadda iyadu waxay rabtaa inuu Etoobiya dagaal ka qarxo. Ma rabta sanadkan 2026 in laysla dhaafo Masar gudaha Etoobiya.
Inay dhaamkii nabad ku cabto.
Inay nabad Etoobiya dhaamka iskaga sii cabto. Masar ma rabto. Ee waxay rabtaa Etoobiya inay burburiso oo gudaheeda Balaayo ka abuurto, ama ay keento xukuumad iyada saaxiib la ahoo dhaamkan iyadu ay ka arrimin karto oo siyaasad iyadu Ay hagayso, maaragtay Etoobiya soo farageliso.
Balaayo ka abuurto. ay hagayso.
Meeshan waxaa fadhiya odaygii maaragtay rugcadaaga ahaa ee Isaias Afwerki baa fadhiyo. Isaga laftigiisu wuxuu arkaa geeri siyaasadeed buu arkaa Etoobiya oo isa sii haysata, hadduu xataa saaxiib la yahay.
Etoobiya kala furfuran oo ballanta hore uu qaaday, Etoobiya aan ishaysanin oo kala googo'day oo uu ka awood badan yahay, oo isagu sida Soomaaliya Etoobiya ku ahaan jirta gobol gobol ugu soo kala dhunta oo hadda qaybtooda uu gacanta ku hayo, inuu isaguna keenuu rabaa isaga dhaqaalihii.
Marka inay Tigree gaar ugu tagaan, Axmaara gaar ugu tagto, Oromo gaar ugu tagto.
Dee haddaba ugu tagaan. Haddaba Axmaara saldhig bay ku leedahay, Tigree saldhig bay ku leeyihiin.
Laakiin kuwa kale uma tagaan, labadan baa u taga.
Oromaa joogta.
Oromo oo
Oromadan dagaalamaysa ee ii sheeg maaragtay.
Jaalmaro.
Jaalmaro way joogaan, oo kuwa hadda Port Sudan loogu qabto shirka garabka ugu awoodda badnaa iyaga ay ahaayeenba. Marka way joogtaa Oromo oo iyagoo Oromadan rabtay.
Canfarna?
Canfarna de saldhig bay u yihiin, oo waaba kuwii tababarka ka soo baxay ee maalin dhow taarkeyna, iyagoo aad u fara badan oo dugsiyo tababar u furay oo
Marka shucuubtii koonfureed iyo Dhawow baa ka maqan.
Way joogaan, macal Soomaali baa joogta, waxoogaa Soomaaliya xataa dhex joogta.
Oo maxay ka
meel ka socdaanba. Ma garad.
Foosto kalaad riixaysaa, ma rabne. Waa Soomaaliya la joogaa ma jire.
Ma garada. Wax ka maqan ma jiraan. Nin walba oo wax tabanayay waa lagu ururiyey meesha.
Isagu
hal shaksi baa ahaada hadduu rabee.
Marka isaguna saameyn buu ku yeelan karaa waad leedahay.
Saameyn toos ku yeelanaya, saameyn
Oo marka yuu raacaya?
Isagu wuxuu raacsan yahay Suudaan iyo wuxuu la socdaa iyo Sacuudiga, oo hadda isaga dhaqaalihiisa waxa soo kabayba Sacuudigaa soo farageliyey soomaa, oo dhaqaalaha Ka caawiyo oo hadda maaragtay faragelin ku hay sooma.
Suudaan mise? Okay, ka caawiye.
Tartan baa loogu jiraa sidii bariga Africa gumaysigii ina soo qaybsaday wixii sidoo kale dib inoogu soo noqdo. Hadda sidii tooska ayada militariga lainooma soo aadaye, siyaabo kale loo soo aadaya Africa, oo waa la kala jiidanaya. Dalal baa isku dagaalaya meeshan oo kala jiidanaya.
Proxy waaba ka dhex socda.
Ha. Marka Sacuudi baa ku dhex jira oo isaguna dhinaciisa kaga dhex jira Eritrea. Marka khilaafkan weyni hadda maarata maxaan ku rahdaayey, Suudaanna danu ma ahan, Itoobiyana danu ma ahan. Khaasatan hadda Etoobiya xaaladda ka jirta kasoo cusboonaanaysa, inkastoo barnaamijyo kale kaga hadli doono. Xaaladda Tigray kasoo cusboonaanaysa iyo Axmaarada xaaladooda sii xumaanaysa, dhaqaala xumida, inkastoo GDP-ga Etoobiya sanadka Aad u soo kacayba oo meel khatar uu yimid oo fiican.
Uu korreeyay.
Dalkiina ninka Abiy ahaa uu si fiican u dhisay.
Meelaha qaar dalka dhan ma.
Dalkoo dhan buu dhisay. Jijiga buu dhisay, dalka meel kamid ah.
Dejiya meelaha qaar bay ka mid tahay.
Ya ma garad. Ma dalka intiisa badan caasimadaha deegaanada oo dhan.
Markii maqala laga reebo.
Maqalada hadda caasimada deegaanka kuma jirta mogta, waa mucaarad dalkayna burbursan rabtaa in la dhisa. Midda kale xaq buu ma laha maqala mogta.
Waa sax.
Waxeeda hore u qaadatay.
Waxaa laakiin waa laga mantajiyey.
Waxba lagama matajin, weli waxbaa ku baaqaya. Waxaan rabnaa gacanta ku dhacda.
War waxa 2 maalmood gaadhay ma dhanna waxay geysteen weli.
May, waxa maaragtay maxaan ku rahdaayay ay geysteen waddanka u geysteen, deegaanka Soomaalida intay u geysteen baa xataa laga jiray. Aduu deegaanka kala ka hadlaysaa.
May deegaanka Soomaalida.
Nimankaa wax badan baa baaqi ku ah Tigrayga oo hadda in dagaal kale lagu noqdo.
Ma in la tirtira mooyin hadda wax baaqi, maxaa baaqi ku noqonaya in adduunkaba laga waayo?
Ducada ku Haddii la tirtira maxay dunida kusoo kordhiyeen? Dhibaato iyo fasaq kusoo kordhinayaan.
May waa sax, Laakiin taas mooyeen dhib uma yara nimankaas.
Nimankaas deegaankooda waxooda hore u qaateen, buurahooda, carrada buurahooda geed kama baxaan, carrada buurahooda Oromiya iyo deegaanka Soomaalida laga qaaday.
Deegaanka Soomaalida laga qaaday
Ha, ciidooda laga qaaday. Ma nimanka buurihii bacrimiyey baad ku leedahay waxba ma haystaan? Wadankooda hadda unbay xaaladani gashay mooyeen, London yar bay ka
Macnaha waxay horey geysteen waan ogahay, laakiin waxaan ka wadaa
Way haystaan khayraadkooda, hore u qaateen. 30 sano soo socota wixii loo dhisi lahaa hore u dhisteen.
Wix kastoo ay dhisteen biso cagta lama marin.
Waxba lama marin, waxba lagama dumin, airportkana uu shaqaynaya, maqalana madaxdoodii oo nool nool ba jirta.
Waaye, waa sax wey.
Marka deegaanada kalena hor buu hormariyey ninkaas oo si fiican buu Iyo Addis Ababa si fiican buu u dhisay.
Iyo Addis Ababa.
Siyaasad xumo de hoostiis ka shaqeysa way jirtaa, laakiin xukuumadda Abiyi Ethiopia Ethiopia qaabka uu maarata maxaan ku rahdaa uu u geeyey siyaasaddiisa anu aad baan u taageersanay.
Aad buu horumariyey ha. Aad baad mahadsan tahay, Cabdishakuur weeye. Intaasaan kusoo gabagabayn, intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo fi amaanillah.